Ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dil toogasho ah ku fulisay askar ka tirsaneed ciidamada dowladda Soomaaliya. Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ee ku dhaqan waddanka Sacuudi Carabiya oo cambaaraysay dagaalada ka soconaya gobolkaasi Shabeellada Hoose. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo maanta si rasmi ah xilkiisa ula wareegay. Hay-adda Bisha Cas oo deeq afurina gaarsiisay dadka ku dhaqan degmada Ceerigaabo. Culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo xusay maalinta ay u asteeyeen dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab. Aqoon isweydaarsi lagu qabtay gobolka Shabeellada Dhexe. Xarunta jaamacadda Admas oo kulan loogu qabtay ardada wax ka barata jaamacaddaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeenna qadara xayeysiisa kadib. Waxaana xilligan u diyaara wariye Maryan Saylac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo ayna kaga soo tabiyey istuudiyihiisa magaalada London. Hal qof ayaa ku geeriyooday, tiro kaleetana waa ay ku dhaawacmeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa oo saakay lagu qarxiyey isgooska Sanaca ee magaalada Muqdisho. Qaraxa kadib waxaa halkaasi soo gaaray gawaarida dabdamiska iyo weliba maamulka degmadaasi iyo ciidamo ka socda dowladda federaalka. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Foosa Cabdulaahi ayaa Muqdisho kasoo dirtay.
Qaraxan oo saaka subaxnimadii ka dhacay isgooska Sanca ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu ahaa gaari nuuca raaxada oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Goobta qaraxa ka dhacay ayaa ah isgooska Sanca oo ay mid ay aada u isticmaalaan gawaarida ka gala goosho degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona halkaasi ay soo gaareen gawaarida dabdamiska. Waxaa halkaasi sidoo kale ku geeriyooday mid ka mid a dadkii saarnaa gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa goobta soo gaaray ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya iyo labada guddoomiye oo ka kala socday degmada Yaaqshiid iyo degmada Kaaraan. Ugu horeyn waxaa goobta qaraxa ka dhacay warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Muxudiin Xasan Jurus, ayaa sheegay gaariga qarxay in laga leeyahay wasaaradda guud ee guryeenta ee dowladda Soomaaliya, ayna baari doonaan dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Waxaad halkaan u arkayseen dhabarkeenna, maad aragteen baa isagoo holcayo gaari Corolla baa markeda oo holcayo gumanayo oo lagu soo xoray oo la soo saaray waxyaabaha qarxo. Marka taasna waxaan leenahay, haddii ay kulay nin meyd qof bilaadi oo ninana waa ku gubtay meesha. Intaas halkan kula kulannay. Wax khasaaro kale intaan ognahay oo baan naloo sheegay ma jiraan. Annaguna waa meel u dhacayso labada degmo, u dhacayso Yaaqshiid iyo Kaaraan, bartamaheeda waaye, waddadii waaye. Marka halkaas ayaan rabaa inaan intaas rabaa inaan sheego. Gaarigan waa gaari ay shaqeeya oo sida naloo sheegay ay leedahay wasaaradda howlaha guud, ay leedahay shaqaaleeda ay sara ay leeyihiin, laakiin waxa qarxay in lagu soo xoray ayay nala tahay. Laakiin kulli waa la baari doonaa meeshii la dhigay iyo meeshii loogu soo xoray iyo garaashka gaariga lagu xoray jiray. Intaas kulli waa dib baa la soo sheegi doonaa. Khasaare ka dhashay waxaan hadda ognahay, waxaana hadda ka dhacay meesha ninaa ku gubtay, nin Soomaali ayaa ku gubtay. Wallahi ma rabno inaan hor dhacno waxa uu hay, laakiin nin ayaa ku gubtay meesha.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa warbaahinta u sharaxay qaabka oo u dhaceen qaraxa.
Saxaafadda, sida guddoomiyuhu idiin sheegay waa wax ka duwani ma jiraan. Wax walibana wakhtiga ay dhaceen baaritaan ayaa ka dambeeya. Marka waxaynu leenahay ka hor dhici ma doono, mana ka hor dhici karno. Nin baa ku dhex jira, sida guddoomiyuhu idiin sheegay ood aragtaan adinkuna. Marka waxaan leenahay wixii dib ka yimaada ayaan soo sheegi doonaa. Waxaanu leenahay marka hadday sax ahayd iyo hadday qalad ahayd wuxuu baaritaan ku jira. Marka ma doonayno inaan ka hor dhacno. Waxaan leenahay marka haddii la soo saarayna wixii abibilka ka dhici jiray tahay, haddii ay tahay dad shaqaalo dowladeed ama shaqaalo iska socday ama shacab iska socdayna ee wax loo dhexgeliyana, waa dhagartii ewel ka jiri jirtay magaalada. Marka si walba ay tahay waxaan samaynaynaa baaritaan dheer oo ku aadan hadba sidii waxaan u dhaceen. Waana mahadsantihiin.
Foos Cabdulaahi, Royal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah xarumaha dowladda Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa maanta qarax lala eegtay, macnaha halkaasi ku geeriyooday qof rayda iyo laba qof oo la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwii qaraxa fuliyey. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Cabdiqaadir Jijiile ayaa Muqdisho kasoo diray.
Abbaara 11-kii galabnimo ee maantay ayaa waxaa ka dhacay wadada isku xirta Tarabuunka iyo isgooska Hodan qarax aada u xoogan oo lala eegtay guri ay degnaayeen shaqaale Turkiya oo ka shaqaynayay safaaradda ka howlgasha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid aada u xoogan ayaa inta la ogyahay waxaa ku dhintay hal qof, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ahaa shaqaale Turkiya iyo ruux naftiihuro ah oo isku soo nidaamiyey waxyaabaha qarxa. Marka uu qaraxa dhacay kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda, kuwaasi oo howlgal ka sameeyey agagaarka goobta uu qaraxa ka dhacay. Qaraxa oo ahaa mid aada u xooganay ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana weli lagu jiraa samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay qaraxani. Si kastay ahaataba, qaraxani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona ilaa iyo iminka uu sii kordhayo khasaaraha iyo weliba qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cabdirasaaq Cabdiqaadir Jiijiile, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila magaalada Muqdisho uga fulisay ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in lagu helay in horey dil ay u geysteen. Magaalada Muqdisho waxaa warbixintaasi kasoo diray Aweys Jilicow.
Tirada dadka maanta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunada dilka ay ku fulisay waxa ay gaarayeen afar ruux oo dhammaantood ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Saddex ka mid ah afarta ruux ee maanta xukunka dilka ah lagu fuliyey waxay sanadkii 2009-kii Muqdisho ku dileen askari ka tirsanaa ciidanka dowladda oo xilligaasi ku sugnaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halka shaqsiga kale ee afarta qof ka tirsanaa isna horey uu degmada Kaaraan dil ugu geystay askari kale oo ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, sida uu warbaahintu sheegay afhayeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Maxamed Muuse, isagoona sheegay in waa berigii hore ee saakay ciidamadaasi dil lagu fuliyey, goorsii horeysayna ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dacwadahooda go'aan ka gaartay.
Bishii toddobaad 2009-kii gacanku-dhiigliyaasha kale ah ex dable xoogga Cali Maxamed Aadan oo 24 jir ah, ina Sacdiyo Sheekh Gaab, ku dhashay degan Furow, degan Baydhaba, ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labo, ex dable xoogga Cismaan Maxamed Diiriye, 25 jir ah, ina Faadumo Ibraahim, ku dhashay degan Buulo Mareer, ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saddex, ex dable xoogga Ibraahim Maxamed Xuseen, 24 jir ah, ina Qadiijo Yuusuf, ku dhashay degan Afgooye, kana tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saddexdaas eedaysane ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa, taariikhdu marka ee 7-dii bishii toddobaad 2009-kii ayay waxay dil bareera u geysteen, Allah u naxariistee, ex dable xoogga Cabdi Maxamed Axmed Afdheere oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada ilaalada madaxtooyada. Dilkaasi oo ka dhacay degmada Xamarweyne, askarigaasi oo watay gaari kaarib ah. Waqtigaas kadib markii ay is afdhaafeen eedeysanayaashan waxay ahaayeen ilaa shan xubnood bay ahaayeen. Mid ka mida wuxuu ku dhintay xabsiga, Allah u naxariisto. Saddex ka midna waa saddexdii maanta oo ay taariikhdu ay tahay 27-ka bishii toddobaad 2013-kii lagu fuliyey xukunkii la gaaray taariikhdu marka ay ahayd 1-dii bishii 11aad 2009-kii. Xukunkooda waxaa la qaaday, dacwadooda la qaaday taariikhdaas, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Afarna ayay ahaayeen. Afartana nin ka mida wuxuu ku dhintay xabsiga, wuxuu u dhintay cudurkii shumub biyoodka ah ee xabsiga ka dhici jiray. Saas awgeed maanta taariikhdu 27-ka bishii toddobaad 2013-kiina waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee lagu xukumay ee ay dileen marxuumkaas, Allah u naxariistay, la oran jiray ex Cabdi, ex dable xooga Cabdi Maxamed Axmed Afdheere. Sidoo kale maxkamaddu waxay maanta ku fulisay xukunkii dilka ahaa oo ay toogatay gacanku dhigle ex dable Xasan Maxamuud Abuukar. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii shanaad 2012-kii ayuu gacanku dhigluhu dilay marxuum loo oran jiray, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Maxamed Xuseen. Dable xooga Maxamuud Xasan Maxamuud Abuukar oo ku magacdheera Xasan Rubac, 25 jir ahaa, ina Nuurto Cali, ku dhashay Xamar, degana Kaaraan, kana tirsanaan jiray guutada afraad gaaska labaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu si bareer u dilay oo goob markhaati Leh uu ku dilay asagoo geedna ugu soo gaban ninkaa la oran jiray marxuumka, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo 22 jir ahaa. Dilkaasi oo ka dhacay degmada Kaaraan, xaafadda Nagey, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii sideedaad 2012-kii. Gacan ku-dhiglaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii toddobaad 2013-kii, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad waxay ku fulisay xukunkii dilka ahaa ee taariikhdaasi gaartay. Waxaa lagu toogtay maanta xarunta Iskool Buluusiyo.
Goobta 40 ruux lagu toogtay oo ahayd fagaaraha dugsiga tobabarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ayaa inta badan loo diiday warbaahinta Muqdisho in si fudud ay sawiro uga soo qaado. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kuwan la mid ah horey ugu fulisay ciidamo horey kaga tirsanaa dowladda Soomaaliya oo dil u geystay dad rayid ah iyo ciidan kale oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya iyo dad lagu soo qabtay iyaga oo Muqdisho ka fulinaya howlgallo ammaanka lid ku ah. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Gurceel ayaa maanta waxaa ka dhacay isku soo bax lagu maamuusayay 5 sano guradii kasoo wareegatay markii ururka Al-Shabaab laga saaray guud ahaan gobolada dhexe. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa magaalada Gurceel kasoo diray Cusmaan Maxamed Aadan.
Munaasabad lagu weynay 5 sano guuradii kasoo wareegtay markii laga saaray ururka Al-Shabaab gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada rayidka ah, mas-uuliyiinta ugu sarreyda maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa maanta la xiray goobihii ganacsi ee degmada Gurceel. Cutubyo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca ayaa la arkayey oo socdaal ku maraya degmada laamiga weyn ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Intaa kadib ayaa goob fagaaro ah waxaa kula hadlay bulshada rayidka ah mas-uuliyiin oo ka mid yahay gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan.
Dadka axbaabta ah oo kulligood halkaan isugu soo baxay, Ilaahay daraaddiis isugu yimid inay xusuustaan axbaabtoodii shuhadada ahayd oo sabab ugu ahayd in Ilaahay uu siiyo maanta ixtifaalkan oo kale oo amni iyo istiqraar lagu ixtifaali karo oo aan Soomaaliya meel laga haystaa maanta aanay jirin. Wax Ilaahay looga xamdiyo weeye.
Waxa aad ku gaarteen sharaftaasi waa inaad diintiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna difaacdiin, waa inaan meeshii lagu hakin. Waxaad la socotaan dad badan oo islaama ayaa weli waxaa dul saaran dhibaatadii Al-Shabaabkii dhibkii ku hayaa, wax xoreeyey aan la arag. Annaga deegaamadeedii ka mid ah waa in qalabka loo qaataa in la difaaco oo aan laba kaclayn samayno oo aan xorayno meelaha dhiman ee Ahlusunna Waljamaaca aysan hadda ka hor ka qayb qaadan, ha fogaatay sase dhawaateen. Waxaan odhanayaa, si aad u noqotiin sifadaa ugu sifowdiin culummadu siday idiin sheegtay, waafajiya jihaadkiinna iyo dagaalkiinna iyo amnigiinna sida shareecada Islaamka ay inkugu tilmaameen.
Munaasabadan ayaa la xusaa sanad kasta, waxaana si gaara loogu magac daray askartii ka geeriyootay ururka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe dalka Soomaaliya intii ay kula jireen dagaalka xarakada Al-Shabaab. Cismaan Maxamed Aadam, Royal TV, Gurceel.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday sarakaca dhinaca sarifka lacagaha oo baryihii ugu dambeeyey halkaasi laga dareemayey. Banaanbaxa ayaa sida uu kusoo waramayay waryaheeni Royal TV Xuseen Cabdi Jamcaale Diini, waxa uu markii dambe isku soo rogay mid rabshada sitaa.
Maalmihii lasoo dhaafay dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay la circirayeen sarukaca ku yimid sarifka lacagaha dollarka Maraykanka, taasoo ay cabasho ballaaran ay ka muujiyeen. Saaka ayaa waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ku waabariisatay banaanbaxyo xoogan, kuwaas oo markii dambe isku bedelay kuwo rabshado wata. Dibadbaxayaal caraysan ayaa waxaa lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, waxaana maanta oo dhan magaalada Beledweyne ka jirin wax ganacsi ah, waayo goobaha dhan ee ganacsi waxaa la isugu laabay albaabada. Dibadbaxayaashu waxa ay dalbanayeen oo ay kasoo horjeedeen lacagaha been abuurka ah oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ku keenay sicir barar aad u xoogan dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Maamulka gobolka Hiiraan oo ka duulaya codsiga dibadbaxayaasha ayaa waxaa gubidda lacagta feelsada ee shilinka Soomaaliga ay ka bilaabeen maanta qasnajiga maamulka gobolka oo laga soo bixiyey lacag aad u fara badan. Waxaana goob fagaara ah xarunta maamulka gobolka maanta dab lagu qabadsiiyey lacagtaas.
Halkaas oo ay goobjoog maanta ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, guddiga ganacsatada oo iyagu maamulka ku taageersanaa in lacagta la joojiyo. Waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne, Korneyl Cabdi Bishaar Aadan Rooha, oo ballan qaaday in maanta kadib aysan lacagtaas ka shaqayn doonin magaalada Beledweyne.
Midda A4 kana waa midaan dhulka daadsan. Marka reer Beledweyne, qofkii lagu arka maanta wixii ka dambeeya lacagtaasi cadcadka asaga oo suuqa ku haysta ama sarrafaaya ama bakhaar ay ugu jirto, mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Waa nin rabo inuu dhaco ummadda reer Beledweyne. Marka saas waxaa go'aan ku gaaray maamulka heer gobol iyo heer degme. Ma rabo warka inaan ku sii dhaaraado.
Ugu dambeyn waxaa shir albaabada u xiran yihiin yeeshay maamulka degmada iyo guddiga ganacsatada. Waxaa ugu dambeyn la isku afgartay in lacagta ay ahaato mid xadidaysan, 100-ka dollarna la sarrafo lacag gaaraysa 2,220,000 bixinta, halka qabashadana laga dhigay 2,200,000 oo ay isku afgarteen maamulka degmada iyo guddiga ganacsatada. Waxaa halkaas ka hadlay xubno ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo sidoo kale guddiga ganacsatada oo iyagu ku taageersanaa go-aanka ay maanta kala saxiixdeen maamulka iyo guddiga ganacsatada. Taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya, Korneel Tawane Axmed Gurey, ayaa ballan qaaday in ciidamada dowladda la gelinayo heegan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadayaan ciddii lacagtaas magaalada soo gelisa. Isku soo wada duubo, dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu muddo 48 saaca uu qabtay lacagtaasi inaysan ka shaqayn magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilka la wareegay kadib munaasabad lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa, iyadoo dhowaan isku shaandheen dowladiisa uu ku sameeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Maxamed Ismaaciil Aadan ayaa Hargeysa ka soo diray.
Xaflad ballaadhan oo xil wareejin oo maanta xilkii kula kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis iyo wasiirkii hore ee Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Waxaanay u dhacday sida tan.
Keena waxaa la yidhi, war dowladda col baa tiin, maxaad ka doonaysaa xafladooda? War dee dowladda col manihi maale, wax hagaajiyaan leeyahay. Dowladdu way naga dhaxaysa, waa la wada leeyahay. Ta guud ee dalku waxa weeye aynu wada leenahay, maxaafid iyo macaaridba, waxa weeye inaynu ictiraaf helnaa. Waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha wax u dhexeeya inaan jirin weeye. Isbaaro dhexe ma jirto, waa labada si toos. Maxamed, waa jirtaa, isbaarooyin baa jiray. Maxamed hayo, waxaan wada jeclahay in isbaarooyinka laga joojiyo si uu hawshiisa u guto. Waxa intaa i raaca, Maxamed maanta 13 wasiir ee horu yimi maalin ay kaga adagtay arrimaha dibadda horeyna way soo maray. Waxa weeye maanta Maxamed waxaa hor yaalla inuu challenge gareeyo dowlad aan jirin oo la ixtiraafay oo la doonaya dusha laynaga saaro. Waa markii u horreysay ee kelmadda dowlad goboleed dowlad goboleed laynagu isticmaalo weeye 22 sano jir. Waxaa maanta ina hor yaala laba arrimood waaweyn oo tashi weyn u baahan. Mid waxa weeye waxa la soo saaray hadda waxa la yidhaaho New Deal la soo saaray, oo hab cusub oo Soomaali, waxaan dhahaa Soomaaliya Soomaaliya aan dhahaa, lakiin runta waxa weeye Soomaalida hore loo wada isticmaalayo. Ta kale waxa weeye shirka Brussels. Labada arrimood waxaa loo baahan yahay inaynu si wada jira istiraatiijiyadii wajihi lahayn aan wada qabanaa loo baahan yahay. Kayskeena waa case xaqa, laakiin hawsheedii waa inuu bilowsa u geli lahayn departments soo loo kala qaybiya. Waxay la tahay inaynu xoogga saarno laba arrimood wey. Mid waxa weeye waa xagga difaaca. Waa ogtiin Soomaaliya ciidan baa loo samaynaya, waa ogtiin sawaaxiligu mar wuxuu ku hadlaa meel kasta waan tegina haddaan aaminsannahay. Midna waxa weeye arrimaheena dibadda waa inaynu xoojinaa weye. Arrimaha dibadda waa in loo huraa dhaqaala, loo huraa maskax, loo huraa wakti, loo huraaba wey. Anagu waxaan jecel lahay inaan gacan siino, la shaqeyno. Horey waanu kala shaqeynay Maxamed, waan la shaqeynay, wuu dadaalay Maxamed, laakiin nin waxay farifool ma qorto keli wax ma qaban karo. Waxaan leenahay Maxamed ku soo dhawow.
Culture halkan in badan buu isbedelay, 40 sana ka maqnaydeen dadku dadka tagaanay maaha.
Hawshan la ii dhiibay waa hawl culus, hawl aada iyo aada u miisaan ballaadhan weeye. Waxaa la iga filayaana waa hawl xoog leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay hawshaa ila qabto, waayo waa hawl maanta ummaddu u baahan tahay in xoog la geliyo. Aad buu u hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo yidhi 40 sanaad ka maqneed, waxaad u baahan tahay inaad jilif culus yeelato. Waxaan diyaar u ahay inaan shaqeeyo. Kolley waa ummaddan ka dhashay, kolley rifrifis yar iyo xagxagashu waa halkeeda, waana mid aan u dulqaadanayo, diyaarna waa inaan ka shaqeeyo. Markaan ku soo noqdo hawsha ii taalla, waa hawl culus. Wixii 7 cishaan joogay, wadatashi iyo wanaag ayuun baan wax ku gaari karaa. Waxaan aada iyo aad halkan uga mahadnaqayaa wasaaraddii faraha badneed iga soo horeysa ee ugu horeeyo wasiirkana xilka kala wareegayo, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo hawl culus ummadda usoo qabtay. Waxaan qabaa inay ummadda Somaliland howlo badan qabatay, markay noqoto xagga arrimaha beesha caalamka, markay noqoto arrimaha ururka Africa, IGAD, Islamic Conference, Arab League iyo intaa faraha badan la sheegay, iyo dowladaha aynu jaarka nahay iyo gudaheena.
Shisheeyaha iyo ururada kale caalamiga iyo kuwa gobolka Geeska Afrikaba, muddadii xilka aan hayay sidii wanaagsanayd ee ay la shaqeeyeen iyo gacantii ay iga siiyeen fulinta waajibaadka qaranka aanu qaabilsanay. Marka intaa laga yimaado, waxaan si qalbi furan oo walaaltinimo leh oo wadaninimo leh aan ugu hambalyeynaya wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay, Maxamed Biixi Yunis, oo halkan oo aan si diiran ugu wareejinayo xilka wasiirka arrimaha dibadda ee qaranka. Xilkan wasiirka arrimaha dibadda waxaa la ii magacaabay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ii magacaabay 28-kii bishii Julaay ee sanadkii 2010-kii. Maanta oo ay bisha Julaay ay tahay 27-na sanadka 2013-ka, waa maalintii ugu dambeysay ee saddexdaa sannadood. Muddo 3 sannadood maanta ku dhammaaday halkaa. Xaaladdii markaa anigu aan dhexlay 3 sannadood maanta ka hor ee arrimaha dibadda marka laga hadlayo dalka, waxaan kusoo koobi karaa, inkastoo ay ballaaran tahay, saddex qaybood. Waxaanu dhaxlay dal inkastoo horumar weyne ka socdo oo dimuqraadiyad leh oo nabadgelyo leh oo dhaqaalo leh oo isku duubni leh oo wadaniyad leh oo asxaab siyaasadeed leh oo wax walba leh, haddana marka caalamiyan laga hadlayo ama dibadda la eegayo, dal go'doona marka meelo badan la eego siyaasiyan. Waxaan kaloo dhaxlay dal isagoo howlo fara badan qabtay, laakiin dunida ka sugaya in ay go'aan ka qaadato qadiyadiisa, sidaa iminka Faysal uu tilmaamay, meelaha qaar ahayd in caalamka laga sugayo inuu go'aan ka qaato qadiyadda Somaliland oo aan proactive ahaynay sugaysa in jawaab laga bixiyo, iyo dal runtii ka maqan fagaarayaasha caalamka ee arrimaha siyaasadda innagana ina khuseeya, mandaqadan aynu ka midka nahayna khuseeya ka maqan, oo arrimo fara badan inaanu apply garayno oo aanu fulino oo aanu egno siday u shaqayso. Waxaanu kaga bilaabnay ka qaybgelidda shirarka caalamka iyo kuwa gobolkaba oo aanu arkayna inay go'doonka ka saari karto Somaliland. Waxa weeye dal dunida kala shaqeeya arrimo fara badan, laakiin markay timaado xorriyaddiisa, madax bannaanidiisa, midnaantiisa iyo nabadgelyadiisa markay timaado, waa dal aan gorgortan cidna kala gelayn qadiyaddiisa iyo arrimihiisa.
Maxamed Ismaaciil Aadan, Royal TV, Hargeysa.
Culimaadudiinka Ahlusunna Waljameeca ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Caabudwaaq waxa ay ku xuseen 17-ka bisha Ramadaan oo ah maalinta dagaalkii Beder, iyagoo sidoo kaleetana ay u dhigeen in 17-ka bisha Ramadaan ay yihiin maalintii ay la galeen dagaalkii cuslaa ee ay la dagaalamayeen ururka Al-Shabaab oo dad halkaasi ay kaga geeriyoodeen Ahlusunna Waljameeca. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Yuusuf Cabdi Shire ayaa Caabudwaaq ka soo diray.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca kana dhacday fagaaraha weyn ee Alxarameyn ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Cabudwaaq, culimaadudiin ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd 17-ka bisha Ramadaan oo ku astaysan xilligii uu dhacay dagaalkii Beder iyo weliba xuska shuhadada Ahlusunna Waljamaaca ee afaraad, iyadoo xilligaasina dagaalo culus ay ka dhaceen qaybo ka mida gobolada dhexe.
Dadkii halkaasi ku sugnaa waxa ay ducaa iyo weliba ammaan u soo jeediyeen shuhadadii ku geeriyootay dagaaladii gobollada dhexe ka dhacay 17-kii bishii Rabadaan.
Waa dhiigoodii iyo waxaa weeye waxay noo daadiyeen weeye iyo runtii naftoodii qaaliga ahaa ay noo hureen. Marka waxay mudan yihiin inaan u ducayno, sember inaan Qur-aan u akhrino ayay mudan yihiin. Waxaan rabaa marka wax yar inaan macnaha waxaa weeye khawaarijtu meesha ay ka timaado iyo barnaamijkeeda iyo waxyaalaha dadka ay ugu khaldahayaan. Waxaan rabaa dadka inaan uga digno nimankaas waxaa weeye xununka ee khawaarijta.
Walaalayaal, si aad ka warqabtaanba, Ahlusunna Waljamaaca raggii shuhaadada ahaa oo hawshaan bilaabay waxay ku bilaabatay, waad garanaysaan, Shabaab oo gobollada Soomaaliya oo dhan qaybaheeda kala duwan awood ku haysta oo hubka iyo qalabka ay haystaan waxa weeye dadkao dhan hadda ay ka warqabaan baa waxaa lagu bilaabay saddex nin oo culimo ah baa Guriceel masaajid ayagoo ku jira oo mawliidka Nebiga akrinaya baa la yidhi joojiya. Dagaal bay halkaas ka bilaabeen. Dagaalkii meeshaas ku bilowday Ilaahay daraaddiis ku bilowday waxa weeye wuxuu gaaray ayadoo Ahlusunna Waljamaaca ay wataan qoryo aakeeyaa.
Dembigooda Allaha dhaafo, qabrigana Allaha u qaboojiyo, jannadii Firdowsana Allaha ka waraabiyo. Insha Allah wayna heli doonaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo hadda majliskan jooga, dhallinyaradooda ay iga soo horjeedo, kuwaasoo ahaa kuwii qaaday green linekii oo li jiray magaalada. Taariikhda ayaa qoraysa.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabada loogu dabaaldegayo xuska afaraad ee kasoo wareegtay shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhintay dagaaladii xarakada Al-Shabaab ay kula galeen gobolada dhexe ayaa waxaa laga xusayaa qaybo badan oo ka mid a gobolkan Galguduud, iyadoona in badan oo ka mid a wadooyinka magaalada Cabudwaaq lagu arkayay culimaa udiin aad u fara badan oo wata boorar ay ku xardhan yihiin ammaanta iyo weliba geesinimada ay u soo mareen shuhadadii ku dhimatay dagaaladii ka dhacay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Cabudwaaq.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan ay kasoo qayb galeen ardayda jaamacadda Admas. Waryaheena Yaxya Ismaaciil ayaa kulankaasi ka qayb galay. Waxyaabaha kulankaasi looga hadlayna inoo diyaariyey.
Jaamacadda Admas waxay ka mid tahay jaamacadaha sida gaarka ah loo leeyahay ee ka howlgala dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ka mid tahay jaamacadaha loogu hadalhaynta badan yahay dhanka tayada waxbarashada, maamul wanaagga iyo shahaadada ay bixiso oo muctaraf oo ka timaada dalka Itoobiya ay jaarka yihiin Somaliland. Sida oo kale, jaamacadda Admas ardaydeeda ayaa kaga duwana jaamacadaha kale, iyaga oo sameeya difaacidda buugga qalinjabinta ee afka qalaada loo yaqaano thesis defense presentation. Dufcaddani ayaa noqonaysa tii shanaad ee guud ahaan ka qalinjabisa jaamacaddani, waxaanay maanta si toosa ardaydani u difaaceen buuggooda qalinjabinta sanadka 2013. Munaasabadii loo sameeyey difaaca buugga qalinjabinta ardayda jaamacadda Admas ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Khadar Axmed Diiriye, madaxweynaha jaamacadda Admas Ixsaan Cumar Ismaaciil, madaxweyne ku-xigeenka jaamacaddaasi Xuseen Cabdilaahi Maxamuud iyo arday fara badan. Guud ahaan munaasabadaasi ayaa waxay u dhacday sida tan.
On this auspicious day, after the officials present their speeches and give you a word of advice, we will start with the first few pairs of papers, and those papers were deemed the best by the department heads, and all the five different departments will present their papers.
On behalf of the management of Admas University, I would like to welcome you on this grand occasion. We have started our journey 3 years back. Maybe most of us clear of what we are going to learn. We have been going through a lot of
Madaxweynaha jaamacadda Admas, mudane Ixsaan Cumar Ismaaciil, wuxuu ugu horeyn u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ee kala soo qayb galay munaasabadan, qeybaha kala duwan ee jaamacadda Admas, ardayda sanadkan 2013 ka qalinjelinaysa jaamacadda Admas, islamarkaasina difaacanaya buugooda qalinjelinta jaamacadda Admas. Mudane Ixsaan waxaa kale uu ka warbixiyey dadaalkii dheeraa ee ay muujiyeen maamulka jaamacadda Admas iyo ardayduba muddadii dheereed ay Waxbarashada soo wadeen ee isaga oo ballan qaaday in ay dadaalkani halkaasi kasii wadi doonaan. Waxaa kale uu Alle uga rajeeyay ardayda sanadkan 2013 ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas guul iyo in ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo sanadkan sanadkiisa kale. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Is a great day for me. I remember 25 years ago when I was a student, the first time I finished taking my first degree, how the presentation was difficult, how was it fantastic.
Waxay ii tahay maalin weyn. Waxaan soo xasuustay 25 sano ka hor markii aan ka qalin jabiyey digriigii koowaad ee jaamacadda. Waxay ahayd mid adag oo xiiso badan leh.
And I feel what you're feeling today on that day. It is very important, and I will say thank you very much for Admas University. I think it's the only university that we participate the presentation, the defense. I think it's the second time I come here and come with you for the presentation like this one.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo ardayda jaamacadda Admas. Waxaanay ku ammaanan yihiin in ay jaamacadda Admas tahay ta keliyata ee hirgelisay barnaamijka difaacidda buugga qalinjabinta. Barnaamijka difaacidda buugga qalinjabinta ayaa qayb muhiim ah ka ah xoojinta iyo dardargelinta tacliinta sare.
Contribute in the country, you contribute for your college, the community, and yourself as well. I think the presentation and the research or your paper, it will be fruitful for what we need. You study, and I think it's a part of what we need to know.
Si kastaba amuurtu ha ahaatee, jaamacadda Admas ayaa ka sheegan jaamacadaha kale ee ka howlgala dalkani, iyada oo lagu ammaano tacliin sare, maamul wanaag iyo welibana shahaadadeeda oo ah mid muctaraf ah. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Aqoon isweydaarsi lagu ogaanayo heerka waxbarasho ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qabtay xarunta waxbarashada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana aqoon isweydaarsigaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dhanka waxbarashada, arday iyo weliba barayaal. Aadan Xuseen Daawuud ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo haya.
Aqoon isweydaarsigani oo muddo 2 maalmood ka socday xarunta jaamacadda Shabeellaha Dhexe ay ku leedahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka ayaa waxa uu ahaa mid lagu baranayay kuliyadaha jaamacadda ay bixin doonto semisterka koowaad, iyadoo jaamacaddana ay indhowaanay ka hana qaaday degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddadii labada cisho ee uu socday aqoon isweydaarsiga ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan barayaasha dugsiyada waxbarasho ee gudaha degmada Jowhar iyo sidoo kale xubno ka socday maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo dalada waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn, dadkii ka qayb galay aqoon isweydaarsiga labada maalmood socday waxaa la hadlay Cabbaas Sheekh Maxamed oo ka tirsan barayaasha jaamacadda Shabeellaha Dhexe.
Seminaarkan maanta aan qabanayno, macnahaas oo ah seminaarkan waxaa loogu talagala maanta in loo sameeyo ardada iska diiwaangelisay jaamacadda Middle Shabeelle University, taas oo kor loogu qaadayo wacyiga aqooneed ee ardadaas ay leeyihiin, oo aan ugu talagalnay ardayga inuu dib ugu fiirsado choicekiisa kuliyadaha uu sameeyey ama dooqii kuliyadaha ay sameeyeen.
Sidoo kale, intii aqoon isweydaarsiga uu socday ayaa waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Maxamuud Waasug oo ah guddoomiyaha dalada waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee gudaha degmada.
Saas darteed waxaa loo baahan yahay waxbarasho oo beereed. Intaan ka warqabno, sanad waagii hore beeraha waxay u dhali jireen si aad, haddana maaragtay in la iska dhaafaa timid oo beerihii la yidhaahdo muxuu ahay lama tacbi karo. Waxyaabahaasna sababta waxaa u ah aqoon darro, inaan dhulkii aqoon loo lahayn, oo laga yaabo sanadkan inuu dalag iska tacbo, sanadka kalena dalagii ku celiyo, inuusan aqoon u lahayn dalaga dhibaatada u ah.
Waxaa maalintii labaad ee aqoon isweydaarsigii ka socday xarunta jaamacadda Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar ka soo qayb galay maamulka gobolka oo xilligaasi ka socday Yuusuf Cabdi Cabdule oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka, iyo sidoo kale Cali Cusmaan Ibraahim oo asiguna ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka.
Waxaa mudnaana minihii gobolka Shabeellaha Dhexe caasimadiisa Jowhar in jaamacad la sheegi karo oo micnihii magaceedii gobolka Shabeellaha Dhexe haddana lasii magac baxay.
Ay ka furan macnihii wax halkan lagu soo koobi kara maahan wanaageeda iyo magaca weynaantiisa inta uu leeyahay. Cid walba oo ehel u ah ama saaxiib u ah gobolkan macnihii waxay ku qasban tahay in contribution wax walba ay ka samayn karto inay ku samayso.
Kuwa xisbiye ku yimaado, aqoon ku yimaado, deegaan ayagoo isdoorto inay noqdaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Marka waxaa farxad ii ah dhallinyaradii yaryareed oo ewel lagu adeegan jiray, marna loo adeegsan jiray qabiil, marna loo adeegsan jiray diin hadda maaragta aan laga run sheegaynin, marna loo adeegsan jiray waxyaabo kala duwan, maanta in ay maaragtay annaga noo adeegsadaan aqoon.
Ugu dambeyntii dadkii ka qayb galay aqoon isweydaarsigani waxaa la hadlay Cabdulaahi Biis oo ka mid ahay maalgeliyayaasha Jaamacadda Shabeellaha Dhexe.
Arday oo iyagana isu iman doonta oo gobolka qaar xaar ka soo noqdeen iyo qaar hadda inta joogo isbarasho ay ku samayn doonaan. Ayuu wacyigelin iyo waxbarasho keliya unbaan u nimid inaan gobolkaani gaarsiinay, uma imaanin inaan siyaasad iyo muxuu ahaa dhaqaale iyo waxyaabo lamid.
Jaamacadda Shabeellaha Dhexe ee haatan ka hana qaaday degmada Jowhar ayaa waxay ku soo beegmaysaa in albaabada loo furo xilli ardayda ka soo qalinjibiya dugsiyada sare ay waxbarashada heerka jaamacadeed ay u doonan jireen dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo qaybo ka tirsan dalalka caalamka, balse iminka ay u muuqato in taasi laga gudbay sida ay ka dhawaajiyeen maamulka Jaamacadda Shabeellaha Dhexe. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Hay-adda Bisha Cas oo baryahanba waday dadaalo ay ku afurinayso dad ku dhaqnaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya ayaa maanta waxa ay deeq raashiina gaarsiisay dad ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Cabdulaahi Xuseen ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Ceerigaabo ka soo diray.
Tan iyo bilowgii bisha barakaysan ee Ramadan ayaa waxaa ururka samafalka wadaniga Samtrag Development Charity gudaha magaalada Ceerigaabo afur iyo suxuur ugu sameynayeen dadweyne gaadhaya dhowr boqol oo qof oo ka mid a bulshada danyarta ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxaana deeqdani uga timid danyartan hay-adda Hilaal Al Axmar Al Imaaraati ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba munaasabad arrintan awgeed lagu qabtay goobta afurtan iyo suxuurtan lagu siiyo dadkan danyarta ah, ayna ka soo qayb galeen golaha deegaanka Ceerigaabo, madax dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin kaleba, ayaa waxaa ugu horreyn deeqdan ka warbixiyey guddoomiyaha ururkan samafalka Samtrag Development Charity, Axmed Jaamac Xasan Daadey, oo iyagu wakiilka ah hay-addan Hilaal Axmar Al Imaaraati ee deeqdan u soo gudbisay bulshada danyarta ah ee walaalahooda.
Halka kani waa meesha aanu ku afurinayno dadka muslimiinta ah, dadka aan awoodin in ama awoodin inay maaragtay afurada iyo ka dhiman tahay. Barnaamijkaas oo ay noo soo gudbiyeen Hilaal Axmar Imaaraati, waxaana fulinaysa arrintaa hay-adda la yidhahdo Samtrack litadwiir alinsaan, camal alkhayr litadwiir alinsaani. Marka waxa weeye waa nidaam islaamiya oo caalamka oo dhan ka jira, nidaamkaas oo aanu doonayno inaanu ku dabaqno magaalada Ceerigaabo, sannadaha soo socdana aanu gaadhsiino nambar aad u tiro badan, insha Allah biidnillahi kariim. Dadka walaalaha iyo inoogu soo deeqay ee ay ka mid tahay Hilaal Axmar Imaaraati iyo dadka kale ee ashkhaastaaba aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ka soo saartay ilaa khayr idinku bedelo. Dadka halka fadhiyaanu ku afurinayna intaa idiin soo ducaynayaan.
Ayaguna goobtan ka hadlay xubno isugu jira xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo, madax dhaqameedyo iyo weliba qaar ka mid a bulshada danyarta ee halkaa lagu quudiyo, kuwaasoo si weyn ugu mahad celiyey ururkan samafalka Samtrag Development Charity sida hagar la-aanta ah ee bulshada danyarta ay uga qabtireen deeqdaas. Sidoo kalena hay-addan Hilaal Axmar Al Imaaraati uga mahad celiyey danyartan walaalahooda ee ay deeqdan ugu samafaleen, kana codsaday hay-addaasi inay u soo kordhiso taageerada ay siinayso danyartan walaalahooda.
Hilaalul Axmar oo u soo gudbisay walaalahooda muslimiinta ah afuro u soo gudbisay, annaguna waxaan leenahay waan idinka guddoonnay. Dadka waad tusteen oo waad barteen, halkaa ka sii wada. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaanu idinka rajaynaynaa in meeshaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Alle idinku bedelo uuna Ilaahay subxana wa tacala waxaanu leenahay wajasaakum Allah khayr wajazaa.
Waxa weeyaan barnaamijkani waa barnaamij fiican runtii, waa barnaamij wakhti afuradii iyo maaragtay dadku ay aad iyo aad ugu baahnaayeen. Waa waqti aan waa barnaamij aanu isleenahay inaad la sii wado. Waxaanu leenahay idinkana Ilaahay khayr ha idinku bedelo, dadkana maaragtay Waxa weeyaan waa laydinka mahadnaqaya arrintaa.
Halkan ragga ku afurayey baanu ahaa, nimcaanu kala kulannay Ilaahay fadligiisa, iyagana mahad baanu u naqaynaa khalqigii keenay wax.
Hadday afuro tahay, hadday suxuur tahay, hadday casho tahay, wax walba waxaanu nahay niman haysta. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadka waxaa noo keenay.
Waxaan u mahadnaqaynaa wixii muslimiina ee caawimada bixiyey.
Waa Cabdilaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Ceerigaabo.
Sida uu kusoo waramaya waryaheeni Boorame Axmed Barakaale, saraakiil ka socotay dhinaca wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta waxa ay booqdeen, kormeerna ku sameeyeen goobaha ka soconaya xilligan talaalka.
Saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta waxay kormeer indhaindhayna ku soo mareen goobaha tallaalku uu ka socdo, waxaana u daarnaa sidii ay ugu kuurgari lahaayeen sida uu tallaalku ka socdo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani oo kale ah madaxa tallaalka Somaliland Doctor Abiib Aadan Nuur iyo agaasime waaxeedka caafimaadka Cali Sheekh Cumar iyo mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Awdal oo ay ka mid ahaayeen iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xaddi, madaxa caafimaadka aasaasiga ee gobolka Awdal Maxamed Cumar Yaabe iyo madaxa tallaalka ee gobolka Awdal Cabdilaahi Cumar Jilic. Isku soo wada dubo, mas-uuliyiintani oo kusoo gaafureegayay goobaha uu ka socday tallaalkani ayaa waxay sheegeen inuu tallaalku u socday sidii loogu talagalay, waxaana ay ku booriyeen howlwadeennada tallaalka inay sidaa u wadaan. Sidoo kale waxa ay ka codsadeen dadweynaha in ay kala qayb qaataan cidhibtirka xanuunkani tallaalka. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama oo waayadaniba waday sidii ay u banayn lahaayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama ayaa maanta waxay baneeyeen mid ka mid ah jidadka magaalada Boorama, waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama.
Waxaan Ilaahay ugu xamdiyaa annagoo gacmaha ishaysanna, golihii deegaanka iyo guddigii fulinta kii joogtada ahaa, oonu dantii ummadda dhinac uga soo wada jeesannay. Maanta waa adinkaa arkaya annagoo wada soconna inaannu ku baxnay waddooyinkii furitaankoogii. Waddooyinkuna waa wax aad iyo aad qaali u ah.
Annagu saan horeba u ballan qaadnay, gol ahaan waxaan diyaar u nahay inaan u shaqayno dadweynaha, aan u bannayno waddooyinka.
Halkan waxaan ka ballan qaaday 9 bilood ka hor MCH-kan annagoo joognaan ka ballan qaadnay inaan jidadka xaafaddana xidhan furi doono.
Si kastaba haatee, howlgalladani ay ku dhaqaaqeen maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxauu noqonayaa kuwo wax weyn ka tara bilicda iyo horumarka magaalada Boorama. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Magaalada Boorame ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey tartankii sideedaad ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay culimaaudiin, salaadiin iyo weliba waalidiin. Axmed Barakaale ayaa Boorame warbixin arrinkaasi ku saabsan inooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Boorama lagu soo gabagabeeyey tartankii sideedaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartankani oo lagu soo gabagabeeyey masjid jaamaca magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay culmaudiin, salaadiin, waalidiin, arday iyo dadweyne tiro badan. Waxaana ku tartamaya 303 arday oo isku jira rag iyo dumar oo ka kala socda 38 madarasadood oo ka mid ah madarasadaha magaalada Boorama. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Aadan oo ah guddoomiyaha tartankani iyo sheekh beledka magaalada Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxaana uu ka waramay muhiimadda uu leeyahay tartankani.
Lajnadii ama labadii lajna Qur-aanka qaadana waa Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr badan, juhdi badan bay soo bixiyeen runtii.
Kudaysanina xifdiga Qur-aanka oo keliya baa qabanaya ha odhanina. Idinkoo tacliimihiina kale iyo mustaqbalkiina waalidku waxay idinkula taliyaan idinkoo raacaya oo baranaya manaahijka waxyaabaha la dhigo, laakiin Qur-aanka waxaad ku xifdin kartaan cilmigii shareecada ahaa oo aad barataan.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo uu hambaliyeeyey ardaydani maanta ku guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka, waxaana waalidiinta uu ku dardaaray inay carruurtooda kala qayb qaataan tartanka Qur-aanka Kariimka iyo barashada Qur-aanka.
Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye, xusid mudan. Waa noloshii Ilaahay u soo deshay koonkan in lagu noolaado oo ciddii ku dhaqantaa ay ku noolaato, ciddii ka baydhaana ee maanta hashkii laga jira halka Ilaahay u ballan qaaday.
Waa taa maanta aan u fadhino.
Isku soo wada duub oo tartankani Qur-aanka Kariimka oo sanad waliba bisha barakaysan ee Ramadaan lagu qabto magaalada Boorama ayaa waxaa 36 arday oo iskugu jira rag iyo dumar lagu guddoonsiiyey abaalmarino kale ah lacag, kitaabka Qur-aanka Kariimka, shahaadooyin. Oo Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Jaaliyada kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee ku dhaqan Sacuudi Carabiya ayaa kulan ay ku yeesheen halkaasi waxa ay si kulul u cambaareeyeen dagaalada dib uga soo cusboonaaday xilligan gobolada Shabeellaha Hoose, iyagoona wax laga xumaado ku tilmaamay in xilligani deegaanadooda, sida ay hadalka u dhigeen, lagula dagaalamo. Waxaa kulankaasi ka qaybgalay wariyaha Royal TV ee halkaasi inoo jooga, warbixinta warkana inoo diyaariyey.
Shir deg deg ah oo isugu yimaadeen jaaliyadaha ka soo jeeda beesha Biimaal iyo Digil ee ku dhaqan magaalada Jidda ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu ka dhacay gudaha magaaladan tan Jidda. Shirka ayaa waxay uga hadleen xaaladaha cakiran ee kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay malaaqyo, culamaa udiin, siyaasiyiin, nabadoonno, aqoon-yahano, hooyooyin iyo dhalinyaro aada u fara badan. Dadkii kasoo qayb galay shirkan ayaa waxa ay dhammaantood sheegeen in biyo kama dhibcaan ay tahay difaacidda gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka difaacayaan beelo ay sheegeen in ay kusoo duuleen gobolka. Waa siday ay hadalka u dhigeene. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Inta Shabeellaha Hoose degto waxaan ku wacyigelihaa ninkii i maqlaayo iyo ninkii i arkaayo, kii i kaseenin iyo ninkii i kasaayaba, sida Maka iyo Madiina gaalada Ilaahay ugu xarimi ay Shabeellaha Hoose ugu xariman yihiin. Waxaan diyaar u nahay gobolkan inaan u dhimano, waxaan diyaar u nahay dhiigayn ina u daato. Nin annaga aanan rabin gobolkaas ma ku sugnaa karo. Shabeellaha Hoose dadkiisii uma dulqaadanayaan meesha beesha Biimalaa ku go'day ilaa hadda oo dhulkooda loogu tagay. Annaga reer Digil haddaanahay waxaan diyaar u nahay wixiiba hoo hiil iyo hoo e afka anoo ku hadlayo oo reer Awdigil oo gobolka Shabeellaha Hoose inta nala degto, walow orod orod ay nagu noqotay, waxaan diyaar u nahay inaan gobolkayna daafacno, inaan u dhimano, in dhiiggayna u daato diyaaraan u nahay. Ninkii wax isku soo bax banaanka.
Gardarrada dadka ku soo duulay gobolkayna amba degmadayna ku soo duulay, waxaan u sheegaynaa saacaddan laga bilaabo in Biimaal aas u dula qaadi karin, yacni hal daqiiq amba hal taako inaad koob bii ka cabtaan. Sida annaga ay nagu suurgal aheenan inaan guryo ceel aan canshuurna ka qaadano amba ka talano amba meesha aan mataqaanaa aan ku noolaano amba dadka aan ku xukuno si ay u suurgeli karin. Aa idinkan maanta xaaraan aynay tahay inay mataqaana Shabeelle Hoos aad xukuntiin amba aad yacni xoog ku joogatin.
Niman yahow, haddii aad maanta aad ku fikirteen dhulaad idinka laheen ood nabadgelyo ku jooga, ma rabno. Dadkii dhulkaas iska lahayaan rabnaa inaan afduubno oon ayaga ku xukunno dhulkooda. Haddaad aad maanta ku fikiraysin, taasi tagtay, waa dhammaatay. Cid yeelaysa male, cid yeelaysa male, cid yeeli doontana male. Haddiid isku daydeen degmada ee Janaale inaad canshuur ka qaadataan, ma idinkaa iska leh?
Nin baa xildhibaan ah ee gobolkiisa oon ka dhacay, oon baarlamaanku tagaa, waa qaaylanaa, dadkeeda ooman yihiin, dadkeeda saan waaye, xabagay cunaayaan u dhaha. Annaga dadkaan waa dhimanayaan, xildhibaanintan ma ka hadlayan, waa eedeysan yihiin. Dowladda waxaan u sheegaynaa waa taageerna, way dhaarteen, dhaartay, dhaarteen. Gobolka Shabeellaha Hoose federaal, gobolka Shabeellaha Hoose macnaa dadkiis ma la ogol, laakiin gobollada kale dadkood oo la ogol yahay. Kumbuleesaa nagu jirto, dowladda ha naga dhaqdo beri iyo beri dambo, Axadda, Isniinta, Talaada ha naga dhaqdo. Hadday na dhaqi weyso, kumbuleesan ka qaadna dowladda laftigeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tan kale, waxaanu doonaynaa in Habar Gidir ay caddayso si deg deg ah toddobaadadan dhexdeeda inay caddayso. Ma dagaalka Habar Gidir baa u dhan? Ma Hawiya ku raacsan? Ma ceer ma lagu ogol yahay inay sidaan ku socdaan? Haddii ay Habar Gidir ka hadli weydo, waxaan u qaadanaynaa nin kastoo u dhashay Habar Gidir ee degan gobolka Shabeellada Hoose ee 60-kii intii ka horreeyay xataa deganaa, maanta waxaan u qaadanaynaa inuu dagaalkan hogaamiye u yahay.
Haddii kale waa inay caddeeyaan beeshaas ay gaar u tahay, mooryaantaas ay gaar u tahay, gobolka Shabeellada Hoose waa in laga saaraa, ayagoo nabadgelya ku deganaan karaan. Hadday yeeli waayaan, waxaan u qaadanaynaa mid ayaga ay wadaan.
Kulankani deg deg ah oo isugu yimaadeen jaalidyaha ka soo jeeda beesha Biimaal iyo Digil ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Mahad Cabdulqaadir Cumar, Royal TV, Jidda.
Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa weli wada dadaalada dib loogu soo celinaya bilicda gobolka Banaadir. Aweys Jilic ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Muqdisho kasoo diray.
Iyada oo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Muqdisho dhowaan la guddoonsiiyey abaalmarino ku aadan waxqabadkooda ee soo celinta bilicda iyo sugidda ammaanka degmooyinka qaar ee Muqdisho, ayaa haddana weli maamulka degmada Warta Nabadda ee dowladda Soomaaliya waxa ay wadaan ololaha soo celinta bilicda xaafadaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan soo celinta bilicda oo maanta si rasmi ah uga bilowday wadada 30-ka ee degmada Warta Nabadda ayaa fulintiisa waxaa iska kaashanaya mas-uuliyiinta degmada iyo shacabka halkaasi ku dhaqan, sida ay warbaahinta u sheegtay Deeqo Cabdiqaadir, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee dowladda Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale sheegtay in loo baahan yahay in ganacsatada ku nool gudaha degmada Warta Nabadda ay ka qayb qaataan nidaamka lagu soo celinayo bilicda degmada Warta Nabadda. Qof walbo aan u hogaamsamin amaradaasna uu muteysan doono ganaax lacageed.
Waxaa la rabaa nadaafadda iimaanka barkiisa waa inay ka qayb qaataan, ayagaa la rabaa. Bilicda gabdhahaas hadda shaqaynayo voluntary ku shaqaynayaan, waa sooman yihiin, xitaa afur annaga ma siinayno. Markii wax la helo iskaa wax u qabsa hadda ku shaqeeyaan. Markii shaqooyin la helo sida nadaafadoo kale, tallaalkaoo kale, shaqooyin seminaaradoo kale, tababaradoo kale aan ku kala darnaa, saasaa ku dhiirigelinaa hooyooyinkaas baahan ee shaqaynaya. Ninka baqaarka ku hor leh ama baranjiga ku hor leh ama shirkadda xawaaladda ku hor leh ee aan xitaa markii afurka la gaaro aan siinayn 20 litir biyo ah, ee haddana qashinkiisii ugu soo daraya dhahay waxaan sugaa gabdhaha milaamileydaan sugaa, milaamiley asagaa eh, sababtoo xaaraanu ku naaxay. Gabdhaha wadaniyaasha la dhaha. Raggana waxaan rabaa inaan u sheego, hadda waa ujeediin waxa meesha xaqaa laba odayaa ku jirto oo ka soo hari weyso, ayagana guddoomiye tabeelayaal ah, inta kale guryahooda jiifaa. Marka kuraasta la qaybinayna waxay leeyihiin haweenka diinta ma ogolo, 50% waayo, xitaa diyadooda xil ma istaahilaanay leeyihiin. Xil waxaa istaahila gabadha iyadoo soon ah, Ramadaan ah, jidka istaagta ee xaaqaysaa xil istaahisho. Ragga waxaan leeyahay fadhi ku dirara.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal warkeenina u dambeeyey. Anigoo Maryan Seylaca ayaana idinla socodsiinayay tan iyo warkeena warka xigaan iyo bahda kale ee warkaygala qayb gashay. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa nabad geliyo.